Xukunadan ay maanta ku fulisay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan eedaysanayaashan hore loogu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxda nabaddiidka ee Ugus ayaa ka dambeeyey kadib markii xafiiska xeer ilaalinta qaranka uu ku soo eedeeyey eedaysanayaashani inay ka mid yihiin kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Markii maxkamadda la hor keenay ayay si qiraala u qirteen inay ka mid ahaayeen maleeshiyaadka kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolkan Hiiraan Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey xukunadan ay maanta maxkamaddu ku fulisay eedaysanayaashan hore loogu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Maalinta ay taariikhdu ahayd 26-dii bishii saddexaad 2015-ka, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Shabaab Axmed Ismaaciil Iimaan, 22 jir ah, ina Faadimo Madoobe ku dhashay Buqa Qable, degan Beledweyne. Eedaysanahaas waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Dood dheer kadib markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalkii uu Axmed Ismaaciil Iimaan ka hor qirtay maxkamadda horteeda inuu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, kadibna ay caddaan waysay goobtii uu uga baxay. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maxkamadda ciidamada waxaa u caddaatay in eedaysane Shabaab Axmed Ismaaciil Iimaan, 22 jir ah, ina Faadimo Madoobe ku dhashay Buqa Qable, degan Beledweyne, yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu 5 sano oo xarig xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26-dii bishii saddexaad 2015-ka, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Shabaab Maxamed Xuseen Jeyte, 28 jir ah, ina Faadimo Cali Maxamed ku dhashay, degan Beledweyne. Eedaysanahaas waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dood dheer kadib markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalkii uu Maxamed Xuseen Jeyte ka hor qirtay maxkamadda horteeda, aragtayna dhaawacii ka soo gaaray oo uu qiraal ahaa in uu firir baasuuka ka galay isha. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Shabaab Maxamed Xuseen Jeyte, 28 jir ah, ina Faadumo Cali Maxamed ku dhashay, degan Beledweyne, yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oodeeyey, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka Hiiraan ku xukuntay 5 sano oo xariga. Ciddaan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan.
Cabdiweli Xasan, SNTV, Beledweyne.